Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janaalka YouTube-ka Aslax Abasaafi. Maanta waxaan idinka sheekeynayaa sheeko oo cajiib ah. Inantii boqorka ayaa la helay iyadoo nool. Nin dhallinyaro ah ayaa ku socday waddo oo hareeraheeda ah khubuuro labadiisa dhinacba. Wiilkaas wuxuu watay dameer. Dameerta shan qartiisa mooyee wax kale ma maqlaynin. Si kedis ah wuxuu maqlay khabri qof ku duugan oo la soo garaacayo. Wiilkii wuu naxay, hareerihiisa ayuu eegay. Asagoo aan rumaysan, si tartiib ah ayaa khabrigii u soo dhowaaday, dhegihiisa saaray. Wuxuu maqlay codkaas inuu ku imaanayo khabriga dhexdiisa. Isla markii asagoo naxsan khabrigii ayuu faagay. Khabriga dhexdiisa waxay ka soo baxday gabar. Wiilkii dhallinyarada ahaa wuu naxay. Gabadhii wuxuu ku yidhi, adiga yaa tahay? Sidee ku timid halkan? Adigoo nool miyaa lagu dugay? Waxay oogu jawaabtay cod oo daciif ah. Waxay tidhi, khisadeeda way dheer tahay, way i dulmiyeen. Kadib sii murugo leh ayay u oosay. Wiilkii wuxuu ku yidhi, ha cabsanin, ammaanteeda ayaad ku jirtaa. Hadda ma waxaad rabtaa inaan meel ku geeyo? Kadib waxay tidhi, haa. Wiilkii wuxuu ku yidhi, dameerkayga fuul. Way sii raacday, si deggan buu ula socday ilaa oo ay ka gaareen xuduudka tuulada. Dameerka way ka soo degtay, waa u mahad celisay. Wiilkii dhallinyarada ahaa wuxuu ku yidhi, hadda tuulada ayaad joogtaa, is ogow. Wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa ku soo noqday aqalkiisa yaraa oo ku yaala bartamaha dhulka beereed ee cagaaran. Wuxuu la noolaa wiilkaas ayaydiisa. Gudaha markii oo soo galay wiilka, wuxuu arkay ayaydiisa oo ku fadhisa gogosheeda oo tasbiixsanayso. Madaxeeda kor intay u qaaday way dhoola caddaysay. Wiilkii waxay ku tidhi, wiilkaygiyow, waad soo daahday maanta, wax walba okay maahino. Wiilkii intuu u soo dhowaaday ayaa gacmaheeda dhunkaday oo fadhiistay dhinaceeda. Wuxuu ku yidhi ayaydiisa, haa, waa soo daahay, laakiin waxaan la kulmay wax oo cajiib ah. Waxaa ugu sheekeeyey gabadhii xabaasha laga soo saaray. Ayaydii oo murugaysan ayaa si xiise leh u dhegaysatay sheekadiisa. Wiilkii sheekada markii oo dhammeeyey, ayaydiisa waxay ku tidhi, wiilkaygiyow, intaas kuma eka, waana aragnaa, waana ku fahmay. Tani waxay xambaarsan tahay gabadhu waxay haysaa sir weyn. Laakiin xusuusnow, haddii aad wanaag samayso, wanaaggaas Alle agtiisa kama waynayso. Subaxdii markii la gaaray, wiilkii bannaanka ayaa u soo baxay si oo doorada u siiyo cunto. Kadib wuxuu maqlay cod oo si lama filaan ah. Waaba gabadhii oo khabriga ka soo waday oo ay fadhiso qolka doorada lagu daajiyo. Wiilkii wuxuu u dhahay, halkan maxaad ka samaynaysaa gabaryaay? Iyadoo codkeeda hoos ah ay ku tidhi, meel oo aan aado ma helin, halkan ayaa ku soo dhuuntay. Wiilkii gabadhii waxaas u dhahay, halkan iskaga tag, dhibaato ha ii keenin. Gabadhii way soo baxday iyadoo oonaysa. Ayaydii oo bannaanka fadhiso waxay aragtay gabadhii, way u wacday, waxay tidhi, kaalay gabadhayda. Gabadhii way u soo dhowaatay, way salaantay. Ayaydii gabadhii si naxariis ah ayay u eegtay, waxay ku tidhi, oo maxaad la oonaysaa? Beerteennini maxaa ku soo geliyey? Gabadhii waxay tidhi, aniga meel aan ku hooydo ma khawi. Ayaydii gabadhii waxay ku tidhi, gabadhaydii, ma cabsoonoosaa? Gabadhii ayaydii waxay u dhahday, ayeeyo, khisadayda way dheer tahay. Ayaydii cabbaar way aamusneed, kadib way dhoola caddaysay. Gabadhii waxay u tidhi, caawa annaga nala joog, ha cabsanin. Gabadhii aad ayay u faraxday. Habeenkii markii la gaaray, wiilkii ayaa ku soo noqday aqalkii. Wuxuu arkay gabadhii oo la fadhiso ayaydii. Waa yaabay. Ayaydii waa dhoola caddaysay. Waxay tidhi, gabadhan marti ayay noo tahay, caawa annaga ayaa nala seexanaysaa. Wiilkii ayaydii wuxuu u dhahay, waa yahay ayeeyo. Ayaydii waxay diyaarisay cashadii, qof walba.
Waa casheeyey, jawigani wuxuu ahaa mid oo deggan. Wiilkii wuxuu soo qaatay go'iisa. Ayadiisa wuxuu u dhahay, "Caawa waxaan soo seexanaa daashka oo doorada." Ayaydii waa qososhay. Waxay u dhahday wiilkii si cayaar ah, "Wiilkaygiyow, ukumada oo doorada kaligaaga ha cunin ee hanaga dhammaynin." Gabadhii murugta haasay way qososhay. Waa markii ugu horaysay oo ay qososho. Gabadhii oo la jiifto ayaydii, habeen sakh dhexe dibadda waxay ku maqleen khaylo. Dibadda ayay u soo baxeen. Waxay arkeen wiilkii oo laba nin oo labada gacan ku haayaan. Ayaydii waxay istaagtay wiil ayeeyu u tahay, way oosay. Waxay ku tidhi, "Wiilkayga maxaad ka doonaysaan?" Isla markii ay gabadhii aragtay labadii nin, way gariirtay oo way carartay. Mid ka mid ah nimankii ayaa si qabooban u yidhi, "Annaga waxaan rabnay gabadha, waana ogeen halkan inay joogto." Nimankii waxay dhaheen, "Ayeeyo, wiilkaaga si tartiib ah ayaan u garaacaynaa. Gabadha iyadaa bannaanka u soo bixi doontaa. Hadda meeshii ay ku dhuumatay lama garanaayee, markii wiilkaaga aan garaacno waxaa laga yaabaa inay dibadda ay u soo baxdo." Kadib gabadhii bannaanka ayay u soo baxday. Waxay tidhi, "Fadlan ha garaacina, waa qof wanaagsan." Kadib labadii nin way ka tageen wiilkii. Labadii wiil mid ka mid ah wuxuu qabtay gabadhii, si adag ah ayaa gacmaha ugu qabtay. Kadib ayaydii way kheylisay. Waxay tidhi, "Gabadhan maxaad ka rabtaan? Waa maxay sheekadu?" Labadii nin mid ka mid ah wuxuu yidhi, "Gabadhan hadda waan kaxaysahaynaa, waa la rabaa." Labadii nin ugu dambayntii gabadhii way kaxaysteen. Ayaydii way naxday. Wiilkii dhallinyarada ahaa waxay ku dhahday, "Wiilkaygiyow, gabadhaas masaakiinta ah sidee ka yeelan doonaan?" Wiilkii waxaa rabay inuu ka taba tago labadii nin. Ayaydii ayay gacmihiisa qabatay. Waxay ku tidhi, "Ragga oo tuulada gargaar weyddiiso ee keligaaga ha bixin, wiilkaygiyow, ee bax, ragga oo gobolka gargaar weyddiiso." Wiilkii wuxuu u soo orday tuuladii. Dadkii ayaa isku soo kulmiyey. Dadkii way u aqbaleen inay oo ay caawiyaan. Waxay soo qaateen ulal iyo birar. Ninkii dhallinyarada ahaa ayaa u horseeday. Waxay u imaadeen nimankii gabadha soo afduubteen. Way dagaaltameen. Ugu dambayntii afduubayaashii way carareen. Gabadhii way soo badbaadiyeen. Wiilkii dhallinyarada ahaa gabadhii waxaa keenay aqalkiisa. Ayaydii markii aragtay gabadhii way isku duubtay. Markii gudaha ay galeen, gabadhii oohin ayaa la dhacday. Ayaydii gabadhii waxay ku tidhi, "Gabadhayda, ii sheeg qisadaada maxay tahay?" Gabadhii codkeeda kor ayaa u qaaday. Waxay ku tidhi ayaydii, "Waxaan ku soo koray khasri. Waxaan isku haystay inaan ahay booyeeso. Waan weynaaday. Waxaan nadiifin jiray jikada boqortooyada. Boqorka maalin walba waxaan u diyaarin jiray cuntadiisa. Maalin waxaa igu yeedhay qolkiisa. Wuxuu rabay inaa i bahdilo oo i xoogo. Xadkiisani waa ka baxay. Anigani waan ka cararay, waan ka diiday arrintaas. Aad buu u xanaaqay boqorkii. Boqorka wuxuu ahaa mid naxariis daran. Boqorraddani way ogeed waxa dhacaya. Boqorka xaaskiisa way ogeed waxa dhacaya. Waxay igu tiri, yacnii oona igu amartay inaan la kulmo ninkeeda oo aan la seexdo. Waxaan dhahay, sidaas hadday tahay, qasrigiina waan idinka tagayaa. Isla markiiba waxaan diyaarsaday alaabtayda. Markaan soo gaaray albaabka qasriga, waxay i qabteen laba oo ilaalo ah. Waxay i geeyeen boqorka. Wuxuu igu yidhi, "Anigoo fasax aan ku siinin sideed u baxaysaa?" Haddana wuxuu isku dayey mar labaad inuu i xoogo. Waan ka diiday. Markaas ayuu amray in la i xidho. Waxaan ka shaqayn jiray meelaha fardaha ku xidhan sida addoommada oo kale. Maalin maalmaha ka mid ah waxay ii timid habar cajuusa ah. Waxay tidhi, "Waxaan lagugu samaynooyo ma u dulqaadan karo. Waa inaad ogaataa runta." Waxay i siisay katiinad yar. Waxay ahayd katiinadaasni, waxay tidhi, "Katiinadan waxay lahayd hooyadaada, hooyadaadana waxay ahayd boqor." Hooyadii cajuusada ahayd waxay igu sheekaysay. Waxay i tidhi, "Hooyadaada tuuladan waxay ku gedi jirtay caano. Hooyadaada waxaa jeclaaday boqorka tuulada. Waa la guursaday hooyadaada, boqorkii ayaa guursaday. Aniga iyo walaalkaygani ayaa nala dhalay. Waxaan noqonnay boqortooyo, laakiin Wasiir oo cadaalad daran oo xun ayaa qabsaday beledkii ama ee gobolka. Aabbahayga waa la xiray ilaa uu ku geeriyooday. Hooyadaydani waa laga saaray khasriga, waaba la waayey. Walaalkayga bay wateen, anigani waxaa laygu dhaafay khasriga si booyeesu u noqdo. Gabadhii sheekada markii dhammaysay, ayaydii waxay u dhahday, yacnii katiinada oo hooyadaada weli ma haysaa? Gabadhii silsiladdii oo duug ah ayaa dharkeeda ka soo saartay. Ayaydii markii aragtay silsiladii way neef tuurtay, gacmaheeda waa gariiray. Waxay tidhi, "Kani waa silsiladdii gabadhayda." Gabadhii oo yaaban baa eegtay ayaydii. Waxay tidhi, "Maxaad ula jeeddaa hadalkan?" Ayaydii baa tidhi, "Haa, hooyadaada waxay ahayd inantaydii, waxay u dhimatay murug, way u adkaysan waysay ilmaheeda laga watay, ninkeedani oo dhintay." Ayaydii waxay eegtay wiilkii dhallinyarada ahaa. Waxay tidhi, "Kani waa walaalkaaga. Waxay rabeen inay dilaan, laakiin boqorka addoonkiisa oo daacad ah ayaa naftiisa halis soo geliyey. Walaalkaaga ayaa soo waday, si qarsooni ah ayaa u soo waday, aniga ayaa li'ii keenay, cidna ma ogeen. Walaalkaaga aniga ayaan soo koriyey." Wiilkii dhallinyarada ahaa sheekadan markuu maqlay waa istaagay, indhihiisa aad ayay u gaduuteen. Wuxuu yidhi, "Sharaftii aabbahayga waa inaan soo celiyaa iyo sharaftii walaashayda intaasoo sano soo addoonsan jireen." Ayaydii ayay ku tidhi, "Isdeji wiilkaygiiyow, aabbahaa nimankiisa oo daacadda ahay raadi, waxaa laga yaabaa inay ku caawiyaan intii naftaada halis gelinin." Ayaydii ayaa isku duubtay gabadhii iyo wiilkii, kulligooda way wada ooyeen. Markii oo subaxdii la gaaray, wiilkii wuxuu go'aansaday inuu helo niman daacad ah sidii aabbihiisa oo kale. Wiilkii ayaydiisa waxay u geysay nin waardiya ka ahaan jiray albaabka boqorka. Kadib ninkii wuxuu u dhahay wiilkii, "Wiilkaygiiyow, adiga ma nooleed? Aniga ma ogeen inaad nooleed. Ilaahay ma soo idmin inaan ku arko, laakiin hadda ayaa Ilaahay soo idmay inaan ku arko. Waxaana soo celin doonaa xaqiina." Ninkii wuxuu u soo aruuriyey dhowr nin oo boqorka daacad u ahaa. Waxay samaysteen xoog yar, laakiin qalbigooda waa buuxsamay. Si daacadnimo ah ayaa loo wada dhaqaaqay oo khasrigii ku soo duuleen. Waxay si geesinimo ah u qabteen wasiirka cadaaladda oo darnaa oo dadkii si xun oo la dhaqmi jiray. Way qabteen, wayna xireen, waxayna geeyeen dadka hortiisa. Waxaana lagu xakumay wasiirkan oo daacaddarrada dadka ku xakumaanay dadka hortooda in lagu dilo oona la deldelo. Waana la dilay, waana la deldelay. Kadib wiilkii wuxuu ku noqday gurigii asagoo oo boqor ah. Wuxuu soo celiyey sharaftii aabbihiisa iyo sharaftii walaashiisa, dadka sharaftoodana bay u soo noqotay. Wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa boqor noqday, walaashiisa sharafteeda way soo noqotay. Khisadii halkaas ayaa nugu dhammaaday. Walaalahayga, ha iloowina subscribe, like, share, comment. Filimkani waxaa lagu soo turjumay Studio Safi oo ku yaala dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Padova. Waxaan idin soo turjumay walaalkiina Aslax Aba Safi.